30 sanoaanu afduubnayn, 30 sano dee afduubnaan mayna uun.
Marka waxaan leeyahay dowladdu ha noo tixgeliso rabitaanka bulshada, ayaanu aad iyo aad u jecelahay.
Maalmihii ugu dambeysay ayaa waxaa ka soo baxayay dadka ku dhaqan degmada Allay Baday baaqyo ay ku garab joogsanayaan aqoon-yahan Cumar Aw Cali Ismaaciil oo ah nin naafo ah oo shahaado master ah ka soo qaatay jaamacad ku taala Suudaan, islamarkaasina degan magaaladaasi Allay Baday, oo ay u arkaan dadka deegaankaasi ninka ugu macquulsan ee xilkan haran kara inay wasaaradda arrimaha guduhu u soo magacoodo guddoomiyaha degmada Allay Baday, islamarkaana ay ka go'an tahay odayaasha, cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee degmadaasi ku dhaqan, iyagoo ugu baaqay xukuumadda inay u tixgeliso wasaaradda arrimaha guduhu codsigoodan in ay ka aqbalaan, maadaama xilkii uu iska casilay guddoomiyihii hore ee degmadaasi Allay.
Waxaa kaloo halkan ka sheegayna magaalada waxaa ku jirtaa la yidhi dadkii maalintii la way hadlayey waa mucaarid baa la yidhi. Maaha dee mucaarid maaha, waa waxa weeye dadku waa Kulmiye, waa la garanayaa, waa dadkii u shaqaynayey, mar har iyo habeenba ka fadhiisan lahaa weeye. Tii baanu diyaar u nahay haddii la tixgeliyo bulshada degmada Allay Baday, tiina diyaar baanu u nahay, tiina diyaar baanu u nahay. Bara saabku aad iyo aad buu mahadsan yahay, waa nin odaya qiimo leh, laakiin ninka halkan ka matele ee guddoomiye ku-xigeenkii 24 nin annaga oo ah oo degmada gobolka tagnay waxaa ka suurowday inuu naga ambabaxo oonu qofna weydiinin yaa jooga iyo yaa socda. Waa laba jeer wey, waa nasiib darra wey, waa dadkiisii, waa bulshadiisii, waa magaaladiisii, danteedaanu wadnaa, cidna xoole kale kamaanaan doonin.
Guddoomiye magaalada degan oo sidaasoo kisaa Cumar oo kale ah aad baanu ugu jeel qabnay, muddo badanna waanu raadinaynay. Had iyo jeer degmada waxaa curyaamiyey nin dusha lagaga keeno, guddoomiye dusha lagaga keeno oo dad gaaray wataan yaa curyaamiyey. Maanta waxaanu doonaynaa guddoomiye aanu annagu dooranno oo aanu la xisaabtanno waxqabadkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo hawlihiis o dhan baanu uga dambayna isaga, annagana aanu la shaqayno si wanaagsanna magaalada u tixgeliya una ixtiraama uguna shaqeeya. Ma doonayno nin noo soo shaqo taga. Waxa weye guddoomiye martiya oo 6 bilood iska maqnaada magaalada wuu la hadhay. Waxa weeyaan xagga horumarka degmadu way ka hadhay degmooyinka waddanka, kuwii ka daada yaraabaa ka maanta ka wanaagsan 100%. Waxaan u baahannahay cid noola shaqaysa oo noola shaqaysa oo degmadeeda sida degmooyinka bini'aadanka oo kale ka dhigta. Nin ayar jeebadda ku sito ina kaa yarna waxba ka sheegi mayna ee la sheegayo ma naqaano, waa inan yar. Laakiin waxaa meesha yaalla ninka jeebadda ku sita yaana qanciyey oo ah ninka magaaladan la hadhan inta badan ugu tirinayno dhibaatada magaalada ka taagan. Waxaan jecel lahay in naloo tixgeliyo codsiga yaga, muhiimadda ugu muhiimsan waa taa weeye. Wasalaam.
Waxaannu maanta halkan iskugu soo baxnay inaannu muujinno rabitaanka Allay Baday guddoomiyaha ay dooranayaan oo ah Cumar Cabdi Ismaaciil, kaasoo macnaha aannu annagu ku doorannay aqoontiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa. Waxaannu xaq u leenahay qofkaannu dooranayno masiirkayaga in macnaha naloo tixgeliyo.
Cumar Cabdi Ismaaciil ayay degmadu ka raalli tahay. 30 sanoaanu afduubnayn, 30 sano dee afduubnaan mayna uun. Annagu ninkaasaan raalli ka nahay, hana loo tixgeliyo.
Dadweynihii reer Allay Baday ninkaasay taageersan yihiin, hana loo tixgeliyaanu leenahay.
Wax weeyaan madaxweyne, waxaan kuu sheegayaa haddii taa wax nooga qaban weydo dee arrinkaasi ma saxmayo, saa ahaanu kalo kugu xiisaynayna kuu xiisayn mayno.
Kolley inanka kale ee la wato cid shakhsiyaad gooniya wata, horta shakhsiyaadka ay odayaashu carabka mariyeen ay ka hadleen baa wata. Shakhsiyaadkaasi waa kuwa Allay Baday ragaadiyey, waa shakhsiyaad matela deegaanka Allay Baday oo ka soo jeeda gobolka Gabiley ama mas-uuliyiin looga ah weeye, sida mas-uul ku-xigeenka labaad ee jooga gobolka, kaasoo weliba dadku haddii ay ka hadleen masayrkooda cagajuglayn iyo calo iyo weliba xadhig ugu soo hanjabay. Hore Allay Baday waxay uga jirtay cidda ka hadasha degmada wixii ka xun in la xidho. Maantana xadhiggii buu la taagan yahay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley inuu idhaha dadka haddaad masayrkiina ka hadashaan waan idin xidhayaa. Horta kaa Allay Baday way ka soo horjeedaa. Allay Badayna kacdoon shacbi baa ka jira.
Kaa Allay Baday ay doonaysa mooye ku kalena ka talin maayo, ka arrimin maayo Allay Baday.
In ay noo tixgeliyaan codsiga ay Allay Baday ka codsanayso in loo ansixiyo Cumar Cabdi Ismaaciil inuu guddoomiye ka noqdo degmada Allay Baday.
Waxaan ka codsanayaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo cid kasta arrinkani uu khuseeyo inay noo tixgeliyaan rabitaankayaga.
Halka ay marayso maanta lama qiyaasi karo. Mudane madaxweyne, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aanu kaa codsanaynaa inaad noo tixgeliso codsiga oo ninka aanu dooranay maanta, oo aanu annagu haddaanu nahay reer Allay Baday aanu dan moodnay.
Odayaasha dowladda ee arrinkaasi quseeya, waxaan doonaynaa haddaanu reer Allay Baday nahay, shacab weynaha reer Allay Baday, in codsigayna loo tixgeliyo.
Magacaaga yaqaan baa maqadaada koriya. Cumar baanu dooranay haddaanu ree Allay Baday nahay, oonu doonayna aanu doorannoonu hiibiyahooba la garab taaganahay.
Odayaashu si fiican bay u hadleen. Waxaan leeyahay intaa meesha isugu timid iyo intay naga maqaniba, Cumar Aw Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha degmada Allay Baday ah, dhammaan waxaan isla garanay in laga dhigo lanoola tixgeliyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Allay Baday.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.